Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Saafaat, aayadda 41 ayaan ka bilaabaynaa, ama aayadda 40aad. Ilaa cibaad allahi almukhlasiin ulaa'ika lahum risqun macluum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa dadka mukhlasiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala saafi yeelay ama cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saafi yeelay, abaalgudkooda iyo barwaaqada ay jannada ku helayaan, nicmada iyo barwaaqada lix ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu sheegi doonaa. Waxaa Ilaahay inoo sheegi doonaa cuntadooda, deegaankooda, fadhigooda, cabitaankooda, dumarkoodii iyo nicmooyin kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dari doono. Inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wama tujzawna ila ma kuntum tacmaluun ilaa cibaada allahi, Allah addoommadiisa mooye, oo kuwa iyagu cadaabka dhedhamin maayaan, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday risqun, risiq baa u sugnaaday, kaasoo macluumun la yaqaan. Fawaakihu baa u sugnaaday, waxyaabo lagu macmacaansado. Wa hum iyagu mukramuuna, kuwa la maamuusay wey. Fii jannaati naciimi, shayga la ysugu nicmeeyo jannooyinkiisay ku dhex sugan yihiin. Calaa suruurin, sariiro korkooda ayay ku sugan yihiin. Mutaqaabiliina, xaalo ay yihiin kuwo isu soo jeeda. Yutaafu waa lala wareegayaa, yutaafu waxaa lala wareegayaa calayhim korkooda bika'sin, koob khamro ah, koobkaa khamrada ah oo min maciinin, il durduraysa ka ahaaday, khamradaasoo baydaa'a cad, khamradaasoo ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabaya u macaan, khamradaasoo laa fiihaa dhexdeeda uusan ahaanin qawlun, wax calool xanuun ah ama madax xanuun ah, walaa hum mana aynan ahaanin canhaa khamradaa sababkeeda yunsafuuna kuwa la caqli tiro. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, dumar araggoodu uu gaaban yahay, ciinun oo indho balbalaaran, kaannahunna dumarka waxaad moodaa baydun ukumo maknuunun oo la ilaaliyey. Ayb, ulaa'ika lahum risqun macluum. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin risqun macluum, cuntadoodii baa Ilaahay ku bilaabay. Risiq iyo tacaam la garanayo ayay kuwaa leeyihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tacaam aan kala go-aynin oo macluum ah oo aynan weyneynin bay leeyihiin. Fawaakihu baa ka mid a waxyaabaha raashinkooda, waxaa ka mid a fawaakihu, waxyaabo lagu macmacaansado. Risqun macluum waa wixii la cunayay, fawaakihna waxaa weeyaan waa wixii lagu macmacaansanayo, lagu faajofaajoonayay baa loola jeeda. Wa hum mukramuuna, walxaal hum iyagu mukramuuna kuwa la maamuusay ay yihiin. Cunto aan kala go' lahayn iyo fawaakih bay leeyihiin, waana maamuusan yihiin wey. Fii jannaati naciimina waa halka ay degan yihiin, ay ku sugan yihiin. Jannaatu naciim bay ku dhex jiraan oo halkaabaa deegaan u ah. Cuntadooduna waa mid la yaqaanoon kala go-aynin, iyo fawaakih iyo maamuus baa u raaca. Calaa suruurin, sariiro korkooday ku sugan yihiin. Kanna waxaa weeye waa fadhiga, sariiro korkooday ku fadhiyaan. Mutaqaabiliina, xaale ay yihiin kuwo isa soo qaabilaya oo isku soo jeedaan, oo ma ahan dad ay wax ka dhaxeeyaan ama cadaawad. Oo dadku markaynan isku fiicneen maxay sameeyaan?
Ya qadaadkaa la istusaa, soo maha? Ahlu jannuhu qadaadka isma tusayaane, mutaqaabiliina waa kuwo isku soo jeeda, isku faraxsan. Dumarkoodii iyagoo isku soo jeedaan, dadkii kale walaaladooda way isku soo jeedaan, mutaqaabiliin, sariiro korkoodayna ku sugan yihiin. Yudaafu calayhim bika'sin min maciinna waa sharaabkoodii. Cuntadooda waa la yaqaanaa iyo fawaakih. Halka ay degan yihiinna waa jannadii, qaabkay u fadhiyaanna waa dad isku soo jeeda sariiro korkood. Yudaafu calayhimna waa sharaabkii, oo korkooda waxaa lala wareegayaa bika'sin, koob khamro ah. Ka'sigu waa khamrigii. Khamrada ahlu jannaha korkooda lagula wareegi. Khamradaaba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay afar tilmaamood. Khamrada loo keenayay afar tilmaamood bay leedahay. Tilmaamta koowaadi, khamradaasoo min maciinin, il durduraysa ka ahaatay. Ma aha khamro la weynayo, ma ahan mid go-aysa, il durduraysay ka socotaa, barnaba la weyn maayo, marna dhammaan mayso. Waa tilmaamta koowaad. Dayib, tilmaamta labaad, baydaaa, khamradaasoo cad, midabkeedu waa cad yahay oo caanaha bay ka caddahay. Dayib, saddex, khamradaasoo ladatin, macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya bay u macaan tahay. Khamradaa dhadhankeedu waa macaan. Mar haddii lagu yidhi aad bay u macaan tahay, waxaa ka dhalanaya waa maxay? Urteeda iyo raa'ixadeeda iyo karkeeduna waa carfaya, way udgeysaa wey. Khamro marka udgeysa oo carfaysa oo macaan bay leeyihiin. Midda adduunyada laakiin sidaa way ka duwantahay, soo ma? Dadka cabe markii la weydiiyo, mana macaana, urkeedana maarata kii soo cabe saan un bay leeyihiin sanka markuu ag maro, soo sidaa maaha khamrada adduunyada? Waayahay, marka middaani waa mid macaan oo carfaysa wey. Tilmaamta afaraad, laa fiiha, khamrada dhexdeeda ma ahaanin hawlun. Hawlka laba tafsiir wey: calool xanuun iyo madax xanuun. Khamrada jannada calool xanuunna ma lahan, madax xanuunna ma lahan. Walaa hum mana aynan ahaanin canhaa, khamrada sababkeeda, yunzafuuna, kuwo caqligooda la gororiyo. Caqligana ma tirto oo ma tagsiiso khamrada adduunyada, laakiin inta way ka duwanta. Khamrada madax xanuun bay leedahay, oo markay cabaanba madaxun bay saa u qabsanayaan. Calool xanuunna way leedahay, waa kuwa isku shumayaba markay cabaanba. Ya qaarkood baa waxay u isticmaalaanba caloosha markay istaagto, si ay caloosha u socodsiiyaan bay khamro cabaan, sooma? Oo markaan suuratulbaqara soo marayna waxaan sheegnay khamrada wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala manaafic bay leedahay. Culammadu manaaficdeeda waxay ku dareen calooshay socodsiisaa khamrada adduunyada. Dayib, haddayba midii raqiiskaa tahayna waa iyagoo banaanadaa maraya bay isku shumayaan. Walaa hum maynan ahaanin canha yunzafuuna, khamradaa sababkeedana kuwo caqliga la tiro, caqligii la gororiyana caqliga waxba u dhibi mayso. Midda adduunyada maxaan ognahay? Qofku markuu caqli ma laha, waa caytamaya, meelaha buu dhacdhacaya, waxba warbu ma hayo. Tii jannada marka intaba ma ahan, madax xanuun ma lahan, calool xanuunna ma lahan, caqligiina waxba u dhibi mayso. Afartaa tilmaamood ayuu Ilaahay ku tilmaamay khamrada iyo cabitaanka ahlu jannada. Wa cindahum, abaalgudka iyo barwaaqada shanaad, cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, waa xururcintii dumarkii. Dumarkaana Ilahay wuxuu ku tilmaamay ahlu jannaha saddex tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamay. Tilmaamta kuwaad, dumarkaasi qaasiraatu darfi waa dumar aragoodu gaaban yahay, raggooda mooye cid kale ma fiiriyaan. Araggoodu wuxuu ku gaaban yahay raggooda. Dumarkii adduunyada ka duwan, soo maha? Ragguna de waa la mid. Haddii la yihi dumarkii raggooda unbay arkayaan, cid kale fiirin maayaan, raggiina waa la mid oo dumarkoodaabay ku qanacsan yihiin quruxda badan. Marka dumarka ahlujannaha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay araggoodaa gaaban, araggoo la gaabiyey marka faa'iidaday leedahay waa ka garan. Dumarkii adduunyadana waa ka duwan yahay. Gabadhu si walbay u haysato, ninka hadduu yahay ninka adduunka ugu quruxsan, ugu hantida badan, ku kala way fiirin dee doontay raacine fiira. Kuwan waxaa Ilahay wuxuu leeyahay qaasiraatu darfi, araggoodu hee waa gaaban yahay, raggoodu ku gaaban yahay, cid kale maba eegayaanba. Tilmaamta labaad, Ciinun kuwo indho balbalaaran wey. Ciinka waxaa la yidhaahdaa gabadhu markii isheedu, isha dilaaceedu markuu weyn yahay baa la dhahaa. Dilaacu markuu dheer yahay ayaa ciinka la yidhahda. Ciinku maahan il soo banaanka soo taalla, taa foolxumo waa iyada. Ishu hadday intay soo kuusmato banaanka joogto ay weyn tahay, waaba foolxumo. Ciinka marka waxaa laga wadaa indhahooda jeexa indhaha ayaa weyn wey. Ciin indha balbalaaran, maxaan dhahnaa indha balbalaaran soo sax maaha? So balbalaarka waxaa loo malaynaya qofkii isha soo taagnayd. Maxaa dhahdaan af Soomaaliga isha dilaaceedu markuu dheer yahay, il weyntahay gabadhu waa il weyn uun soo indho waaweyn uun waaweynka waayo tilmaamta waa kaa. Marka waxaad garan kartaa ishii hadday dilaaceedii uu dheer yahay oo gabdhihii indho waaweyn yihiin, waa quruxsan yihiin. Tilmaamta saddexaad waa midabkooda. Kaanahunna dumarka waxaad moodaa baydun ukun maknuunun la ilaaliyey, ukun taabashadii iyo gacantii laga ilaaliyey, boorkii laga ilaaliyey ayay midabkoodu yahay. Nadiif sida uu yahay jirkoodu iyo midabkoodu. Waliba culimo waxay yidhahdaa beydka hadda waxaa laga wadaa ukunta goronyada oo kale, ukunta goronyada oo kale. Caddaankeeda waxaa ku jira yalow yalow baa ku jira, soo maha? Waa dumar cadcad nadiif ah, jirkoodu jilicsan yahay, wax yaroo yalow yalow baa ku jira, sidaasaa laga wadaa. Waayahay, dumarkooduna saddexdaa tilmaamood bay leeyihiin. Araggoodu waa gaaban yahay, waa indho waaweyn yihiin, midabkooduna waxaa weeye waa cad yihiin oo ukun la ilaaliyey oo boor iyo wasaq iyo gacan laga ilaaliyey baad moodaa. Fa aqbala, abaalgudka iyo barwaaqada lixaad, fa aqbala bacduhum, fa aqbala wuu soo qaabilayaa, bacduhum qaarkood baa soo qaabilay, calaa bacdin qaarkii kaluu soo qaabilay, yatasaa'aluuna iyagoo iswarsanaya. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum ahlu jannihii ka mid ah baa wuxuu yidhi innii anigu kaana waxaa ahaaday lii, aniga waxaa ii ahaaday adduunka markaan joogay, kaana lii waxaan lahaa adduunka markaan joogay qariinun saaxiib, saaxiibkaasoo yaquulu yidhaahda a innaka adigu la min almusadiqiina kuwa rumaysan bacdiga miyaad ka mid tahay, qiyaamada kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay buu dhihi jiray. A idaa mitnaa ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban caro wa cidaaman iyo lafo, a innaa anagu lamadiinuuna kuwa la abaal marinayo miyaanu nahay, sidaasuu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi ninkii ahlu jannaha ah asxaabtiisii wuxuu ku yidhi hal antum idinku ma tihidin muطalicuuna kuwa soo taalacanaya ninkaa oo soo arkaya? Faطalaca wuu taalacday, fara'aahu saaxiibkiibuu arkay fii sawaa'i ljaxiimi, jaxiime bartankeeda isagoo ku sugan. Qaala markaa wuxuu yidhi kii jannada ku jiray tallaahi ilaahay baan ku dhaartay in kidta waxaad sigtay laturdiini inaad ishalwiso oo naarta aada igu riddo, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisu haddaynan jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina kuwa cadaabka lagu xaadiriyo ayaan ka mid ahaan lahaa. Afamaa naxnu annagu ma nihin miya bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mawtatanaa dhimashadeennii mooye aluulaa ee horaysay, wamaa naxnu annagu ma nihin miya bimucadabiina kuwa la cadaabay. Ina haadaakan lahuwa isaga ayaa alfawzu liibaankii ah alcadiimu ee weynaa. Limili haada hadalkiisii halkaasuu ku dhammaaday. Qaala allahu alla wuxuu yidhi limili haadaa kan oo kale falyacmal ha u camal faleen alcaamiluuna kuwa camal falay. Ayib. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannaha barwaaqadooda waxaa ka mid ah inay iyagu isa soo qaabilayaan iyagoo iswaraysanaya. Ahlu naarka xala waxaan ku soo marnay wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna ay yatalaawamuuna wayatakhaasamuun, iyagoo is-eedaynaya oo isla doodaya isku soo jeesanayaan. Laakiin ahlu jannuhu way iswaraysanayaan. Intay iswaraysanayeen mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi innii kaana lii qariin, saaxiib baan lahaa adduunka markaan joogay. Adduunyadii baa laga sheekaysanaya. Halkan waxaan ka qaadanaynaa jannada markii la galo adduunka wixii lasoo maray waa la xasuusan yahay, soo maha? Adduunka wixii lasoo maray waa la garanaya. Adduun ciddii saaxiibkuugu ahayd waad garan, Ehelkaadii baa garan, asxaabtaadii waad garan, kii fiicnaaye kii xumaama. Inii kaana lii qariin. Saaxiibkaa wuxuu dhihi jiray, war ma waxaad ka mid tahay la min almusadiqiina, kuwa rumaysan bilbacthi bacda almamaat. Waa markii dhintay in la isa soo saaro, in la isa soo saarayo miyaad rumaysan tahay? Bimacnaa saaxiibkaasi gaal buu ahay, kana muslim wey. Waxaa laga yaabaa inay adduunya dhex maraysay, ganacsi uu dhex marayay, diinta uu ugu yeeray, kadibna uu ku yidhi, ma waxaad rumaysan tahay iminka in aakhiro ay jirto la isa soo saarayo? Markaan caro iyo lafa noqonaa inta nala soo saaro nala abaal marinaya? Waa diidaya. Markaa wuxuu yidhi marka, hal antum muطalicuun, war ma soo daalacanaysan ninkaa, ma soo arkaysan? Faaطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim. Marka halkan waxaa la isweydiinayaa, jannadu xaggay ku taallaa? Jannadu xagga saray ku taallaa, naartuna hoos wey. Marka ruuxan isagoo jannadii jooga ayuu daawanaya. Culamadu waagi hore way isweydiin jireen, laakiin hadda idinku idinkuma adka, soo maha? Adoo halkan jooga waxaad daawanaysaa adduun kale. Iyagoo jannadoodii ku jiro ayaa loo furaya, way daawanayaan. Faalaca wuu daalacday, fara'aahu. Culamadu waxyaaba waxaa jira waagi hore culamadu ay ka wada hadli jireen oo dood laga keeni jiray, laakiin zamankeenna fududaad. Waxaa laga hadli jiray hadalka oo kale. Midba nebi baa halkan ka hadlay ama ruux baa halkan ka hadlay, hadalkiisiiba wuxuu gaaray meel aad u fog, mucjizaadka lagu tirin jiray. Laakiin maanta sooma fududa. Adduunka meesha ugu dambeysa halow markuu yidhaha halkaanba markiiba soo gaaray, iska fududa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dhaafiyo halkaa gaarsiiyay waxba lama ah. Iyagoo marka jannadooda jooga ayaa halkaa TV looga shidaya iska dheh. Fara'aahu wuxuu arkay fii sawaa'i ljaxiimi, jaxiimo bartankeeda isagoo ku jira. Saaxiibkii oo jaxiimo salkeeda muxuu ahaa bartankeeda ku jira ayuu arkay. Markaasuu nicmadii Ilaahay xasuusan, wuxuu odhanayaa, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kidta waxaad sid, intu waa mukhafafa min athaqiila, in kidta waxaad sigtayood ku dhowaatay wey, laturdiini inaad ishalwiso, naarta inaad igu rido. Halkaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa saaxiibka xun, saaxiibka xun halista uu leeyahay. Waxaad ku dhowaatay buu leeyahay, sidaad ii qalqaalinaysood ii shukaaminaysay inaan madhabkaaga iyo mabda'aada qaato, maanta meeshaad ku jirto kula galo. Maxaan ku badbaaday? Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisu haddayna jiri lahayd oo iigu nicmeeyey iimaan iyo diin haddaynay jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa cadaabka lagu xaadiriyo ayaan ka mid ahaan lahaa. Intaa markuu yidhiba wuxuu xasuustay marka nicmada uu ku jiro, dadka jannada nicmada ay ku jiraan ayuu xasuustay. Wuxuu yidhi iyagaas waraysanaya, afamaa naxnu anagu ma nihin miya bimayitiina kuwa dhimanaya? War barwaaqadan iyo nicmadan lagama dhimanaya miya? Ilaa mawtatanaa, dhimashadeennii mooye, aluulaa ee horreysay. War tii adduunyada aan ku soo marna mooye tu kale lama dhadhaminayo miya? Oo barwaaqadan nicmada lagama dhimanaya miya? Oo wamaa naxnu anagu ma nihin miya bimucadabiina kuwa la cadaabay? Oo cadaabka midka u maray cadaab la midana lama marinaya miya? Mana dhimanayno. Ina haada kani ya inaan laga dhiman la isnana cadaabaynin, barwaaqada lagu waarayo, lahuwa isaga ayaa alfawz alcadiim ah, liibaan aada iyo aada u weyn. Rabbi marka wuxuu yidhi, hadalkiisa halkaasuu ku dhammaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, limili haada, kan oo kale barwaaqadaa laga soo sheekeeyey, ya limili haadaa, kan oo kale, falyacmal ha u camalfalo, ha u shaqaysto, alcaamiluuna midka camalfalay. War haddaad shaqaysanayso meeshaa iyo barwaaqadaa u shaqayso. Ilaahay subxaana wa tacala sidaas. Adaalika kaa marka barwaaqadii markii laga soo hadlay dadkii mukhlasiinta ahaa, gaaladii, adaalika kaa barwaaqada iyo jannada miyaa khayrun khayr badan nusulan xagga martiqaadka, am amase shajaratu zaquum, geedda la yidhaahdo zaquum baa khayr badan? Innaa anagu jacalnaaha, geedda zaquuma waxaan ka dhignay fitnatan, imtixaan, lildaalimiina, daalimiintaan uga dhignay. Innahaa iyadu zaquum shajaratun geed weeye, geeddaasoo takhruju ka soo baxda fii asli ljaxiimi, jaxiimo salkeeday ka soo baxda. Dalcuhaa miraheedu, dalcuhaa geeddaa miraheedu, Kaannahu waaba isagoo ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxyadooda oo kale ah. Fa inahum iyagu gaaladii la aakiluuna kuwa cunaya weeye, minhaa geedaabay ka cunayaan. Famaali'uuna kuwa buuxinaya weeye, minhaa geedaa xaggeeda albutuuna caloolahay ka buuxinayaan. Uma kadibna ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geeddaa korkeeda la shawban barax baa u sugnaaday oo min xamiimin biyo kulul ah. Uma kadibna ina marjicahum noqodkoodu la ila aljaxiimi, jaxiima ayuu ahaaday. Ayb, maxaa loo cadaabay? Inahum maxaa yeelay inahum iyagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashood daalliina iyagoo lunsan, oo fahum iyagu calaa aathaarihim aabbayaashii raadadkooda yuhracuuna kuwo u degdegay ahaayeen. Walaqad dalla xaqiiqee waxaa lumay qablahum kuwaan hortood akharu alwaliina, ummadihii hore badankood way lumeen. Walaqad arsalnaa xaqiiqee waanu dirnay fiihim dhexdooda waxaanu u dirnay mundiriina kuwo u diga. Ee fandur fiiri kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtoodii. Ayb, adalika khayru nuzula am shajaratu zaquum? Adalika kaa barwaaqada jannada ay ku heleen dadka mu'miniinta ee mukhlasiinta ah miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga sooriyada iyo martiqaadka? Xagga martiqaadka makaabaa khayr badan ilahay ka soo sheekeeyey, amase shajaratu zaquum baa khayr badan? Shajaratu zaquum waa la garan, waxaa weeyaan waa cuntada ay ahlu naarka wey. Waxa ay cunayaan waa maxay? Geedaa wey. Ayib, acaamu lathiim baa ilahay ku tilmaamay. Shajaratu zaquum waa dembiilayaasha cuntadooda wey. Ayib, inaa jacalnaaha geeddaa waxaanu ka dhignay fitnatan imtixaan lilaalimiinaan uga dhignay. Geeddaa waa imtixaan. Inahaa iyadu shajaratun waa geed takhruju ka soo baxda fii asli ljaxiim, jaxiimo salkeeday ka soo baxdaa. Marka geeddaa waa la isku imtixaamay. Suurat lisra waxaan ku soo marnay wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ila fitnata linnaas washajarata almalcuunata fi lqur'aan. Ashajara almalcuuna fi lqur'aan waa geedee? Waa shajaratu zaquum. Waa la isku imtixaamayo markii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey aayadahan in geeddaasi ay ka baxdo fii asli ljaxiim, jaxiimo salkeeda, gaaladii waa yaabeen. Waxay yidhahdeen Maxamed maanta siduu u socdaba wuxuu keenay war ah geed baa wuxuu ka dhex baxayaa dab salkii, weliba dabkaan ogeyna dad iyo dunyo baabi'inayay dhexdiisa waxaa ka baxaya geed baa ka baxaya. Gaaladii waa sii fogaadeen, bal dad markii hore mu'miniin iyo islaam sheeganaya waxay dheheen iminka waa ka dara bay dheheen, diintii waa ka baxeen. Abu Jahl oo kale waxaa la sheegaa inuu yidhi haatuu lanaa tamran wa zubdan. Addoontiisii buu yidhi, wuxuu yidhi waxaad noo keentaa timir iyo burcadkeed. Markaasuu timirtii iyo burcadkii intuu isku cunay wuxuu yidhi ya tazaqamuu falaa naclamu zaquuma gayra hada buu yidhi. War kuwaan isku cuna buu yidhi, anagu zaquum kuwaana u naqaanaaye, timir iyo burcad la isku cunaan zaquum u naqaanaaye, isku cuna buu yidhi, wax ka jira mala, geed baa waxaa weeye dab dhexdii ka baxaysay. Dayib, marka waa maxay? Fitnatan lilaalimiin. Aalimiintii baa Ilahay wuxuu uga dhigay imtixaan, waa la isku kala saaraya. Dayib, geeddaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay talcuhaa miraheedu kaannahu waaba isagoo ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxyadoodoo kale wey. Ayib, shaydaan madaxii weeyaan miraha geeddaa ka soo baxay waxaa isku eg shaydaan madaxii. Marka halka waxaa isweydiin mudan, geeddan anagu maanaan arkin, shaydaankii lagu tusaaleeye la yihi shaydaan bay miraheedu u egyihiinna isagana maanaan arkin. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeddii buu noo tusaaley, wuxuu yidhi kaannahu waaba isagoo ru'uusu shayaaiini, shayaaiin madaxyadood ah. Bini aadamka marka maxaa ku abuuran? Nafta bini aadamka waxaa ku sugan oo ku abuuran shaydaanku inuu xun yahay iyo inuu foolxun yahay, hadduu muslim yahay hadduu gaal yahay. Xitaa kuwa hadda shayaadiinta caabuda soo maydaan arkin say iska dhigeen.
Ya bini aadamkii ugu foolxumaa waxa iska dhigay, xitaa kuwii shayaadiinta caabuday. Gaalka gaalada ugu weyn hadduu doonayo gaal kale inuu wax ka sheegay, muxuu dhihi? Shaydaan waayo buu dhihi, bimacnaa aad buu u xun yahay buui. Marka bini aadamka waxaa inagu nagu abuuran, xitaa u fiirso kuwa shayaadiinta sawira, maxay sawiraan? Kuwa shayaadiinta sawira ama kaartuunka ka sameeya ama sawir ka sameeyay, ma wax quruxsan bay sawiraan? Ya noolo foolxun bay sawiraan. Bini aadamka marka way ku abuuran tahay. Sidoo kale bini aadamka nafsadiisa waxaa ku abuuran malaa'igtu inay quruxsan tahay, wanaagsan tahayna. Saa daraaddeed dumarkii arkay nabiyullaahi Yuusuf maxay dhaheen? Maa haada bashara in haada ilaa malakun kariim bay dhaheen. Malag xagay ku arkeen? Maya, nafsada bini aadam waxaa ku jirta malagu waa qurxoon yahay waana wanaagsan yahay. Waxaa ku jirta nafsadooda shaydaanku waa foolxun yahay waana xun yahay. Geeddaasi marka kaannahu ru'uusu shayaaiin, shayaadiin madaxyadood baad moodaa, waa geed xun foolxunna. Fa inahum iyagu gaaladii la aakiluuna kuwa cunaya weeye minhaa geeddaabay cunayaan, iyadaa raashin u ah. Famaali'uuna kuwa buuxinaya weeye minhaa geeddii xaggeeda albutuuna caloolay ka buuxinayaan. Raashinkoodii waa kaa, cabitaanna. Uma kadibna ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geeddaa korkeeda la shawban barax oo min xamiimin biyo kulul ah. Geeddii markay cunaan waxay isaga dejinayaan biyo aada u kulul. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Raashinkooduna waa geedda, cabitaanna waxaa u ah biyaha kulul. Marka iyagoo raashin raadinayay naartii soo baxay, naartii bay ku dhex jiraan. Maxay cunayaan? Shajaratu zaquum buu ka dhex baxaysa bay cunayaan. Biyihii kululaa iyo dhacaankii iyo malaxdii iyo wasaqdii ka baxday ahlu naarkana waa isaga dejinayaan. Uma kadib ina marjicahum noqodkoodu la ila ljaxiimi, jaxiim u ahaaday. Halkoodii haddana ku noqonayaan, waa isla naartii dhexdeedii. Gaajaa qaban, zaquumkay soo aadayaan. Haraad baa qaban ama waa ku istaagaya, biyaha iyo dhacaanka iyo wasaqda iyo kuleelkaaba isaga dejinayaan. Kadibna waxay ku noqonayaan la ila aljaxiimi, jaxiime iyo halkay kaga jireen bay u noqonayaan. Walciyaadu billah, ilah naga badbaadi. Maxaa loo cadaaba marka? Cilladda u fiirso. Ilaahay subxana wa tacaala mar walbo inoo sheego in gaalo la cadaabay, wuxuu inoogu daraa sababkii loo cadaabay. Xalay waxaan soo marnay inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Kuwaana hadda wuxuu leeyahay Rabbi subxaana inahum sababku waxaa weeye inahum iyagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashood daalliina iyagoo lunsan, oo fahum iyagu calaa aathaarihim aabbayaashii raadadkooda yuhracuuna kuwo u degdegay ahaayeen. Aabbayaashii lunsan bay heleen, halkii ay ka leexan lahaayeen waxay yidhaahdeen inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun bay dheheen. Raadkoodii baan raacaynaa, halkoodiiba mareen baan maraynaa. Aabbayaashood bay ku daydeen. Marka haddaad ruux qalad ku raacdo, inta sax laguu sheego, waa kaa isku cadaab baad noqonaysa. Yuhracuuna ficilkaasi sidii musamo kalea loo macnaynaya, majhuul lagama macnaynayo, majhuul ahaan buu u qoran yahay. Afcaal waxaa jirta sidii majhuulku kale u qoran musamo laga macneeyo, ficilkan baa ka mida, way kooban yihin. Yuhracuuna la dedejiyey ma dhehaysi, fahum iyagoo calaa aathaarihim yuhracuuna kuwo u degdegay ahaayeen. Ayib, walaqad dalla qablahum akharu lwaliin, ummadihii hore badankood way lumeen, laakiin sidaasay tahay Rabbi wuxuu yidhi arsalnaa fiihim mundiriin, kuwo u digaan u dirnay. Ee fandur fiiri kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu lmundiriina, kuwii loo digay ciribtoodii markay rususha beeniyeen. Ilaa cibaad Allahi, Allah addoommadiisii mooye, almukhlasiina ee la saafi yeelay, iyo kuwa waa laga soo reebaya. Oo rusushii markii la diray kuwana way beeniyeen, kuwana waxaa way qaateen, way rumeeyeen. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, kuwii raacay weeyaan. Ayb, walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Qisooyinkii baa halkan ka bilaaban. Marka waxaa ugu horeeya qisadii Nabiyllaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyllaahi Nuux waa rasuulkii ugu horeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diro bini aadam gaal ah. Rasuulkii ugu horreeyey wey oo gaalo loo diro. Magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyllaahi Nuux 43 jeer buu ku sheegay Qur-aanka. 43 meelood baa magaciisa lagu sheegay Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam.
Qisadiisa suuraddan dhammaadkaa laga bilaabaya. Qisadiisa waxaan kusoo marnay iyadoo faahfaahsan suurat Alacraaf, suuratu Huud baan kusoo marnay, waxaan kusoo marnay Mu'minuun, Shucara. Halkan waxaaba laga bilaabay dhammaadkii. Ujeeddaduna waxaa weeye kuwa markaa joogay in loo hanjabo, loo goodiyo, la yidhaahdo halkaas baad maraysa. Walaqad naadaanaa, waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay. Falanicma, waxaa wanaagsanaaday almujiibuuna, kuwii ajiibay baryadiis. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay Nuux, isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisii, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weynaa. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, duriyatahu, ubadkiisii, humulbaaqiina, kuwa haraanu ka yeelnay. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, duriyatahu, ubadkiisii, humulbaaqiina, kuwa baaqiga hara. Wa taraknaa, waan tagnay, calayhi, Nuux korkiisa, fi laakhiriina hanaa'an soo qadaro, ammaan baanu ka tagnay, ammaantaasoo fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda ahaatay. Salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nuux korkii ha ahaato, fi lcaalamiina, uunka dhexdiina ha ugu ahaato. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee samafala. Inahu Nuux min cibaadinaa, addoommadanaduu ka mid ahaaday, addoommadii almu'miniina ee mu'miniinta ah. Uma kadib aqraqnaa, waanu maanshayno, biyaan ku halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Ayb, walaqad naadaanaa Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay buu Rabbi yidhi. Waa dhammaadkii qisada oo Nebi Nuux 10 qarni, 950 sano ayuu ummaddiisa u digay. 10-kaa qarni ee uu dhawaaqayay in la beeniyey oo la caayey mooye wax kale muusan helin. Oo Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa rumeeyey. Soo ma garan? Goormuu dhawaaqay marka? Marka uu dhawaaqay waa markii loo waxyooday annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman. Nuuxow, qoomkaaga waxaa ku rumaynaya intii horay kuu rumaysay, cid damba ku rumayn doonto ma jirto. Halka markuu arrinku gaaray, fadacaa rabbahu anii magluubun fantasir, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Waa dhawaaqay marka. Falanicma, markiiba waan ajiibna wey. Falanicma, waxaa wanaagsanaaday, almujiibuuna, kuwii ajiibay oo Ilaahay ah. Allah way keligii, laakiin jamcu lmudakar baa lagu keenayo tacdiim, waa weyneyn. Kuwii ajiibay oo Allah ah ayaa nicmo lahaaday. Ayib, marka markuu Ilaahay u yeertay, kow horta wuxuu helay baryadiisii in la ajiibo. Labo, wanajaynaahu wa ahlahu, isaga iyo intii raacdayna waan badbaadinay, min alkarbi alcadiimi, murugtii weyneed baan ka badbaadinoo ah halaagii iyo cadaabtii iyo ciqaabtii. Saddex, wuxuu helay wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, ubadkiisa waxaanu ka dhignay kuwa adduunka ku hara. Soo ma garan? Bimacnaa ubadkiisu waxa adduunka maanta saaran dhan Nebi Nuuxay ku abtirsadaan. Saa daraaddeed Nebi Nuux waxaa la yihahdaa abulbashar athaani baa la yihahdaa, waa aabbihii labaad ee bini aadamka. Saddex wiiloo dhalay Nebillaahi Nuux oo la kala odhanayay Sam iyo Xaam iyo Yaafi baa waxaa adduunka maanta saaran ka soo farcamay. Waxaa la yidhahdaa Sam wuxuu dhalay Carab iyo Faris iyo Rome, reer galbeed iyo Farisi ayuu dhalay, kuwaasaa ka farcamay. Yaafitna wuxuu dhalay Turkida iyo Yajuuj wamaajuuj iyo kuwaasuu dhalay. Xaamna wuxuu dhalay Suudaanka iyo Barbarka iyo Soomaaliduna ku dar, mise Carab ahayd, iyo Afrikaanka iyo ya kuwaana waxay ka soo jeedaan baa la yidhi Yaafith. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey Nabiyullaahi Nuux ubadkiisu inay noqdaan hum lbaaqiina, kuwa hara. Hadda kahor waan idinkaga sheekeeyey, laba nin baa murmay. Mid baa mid kale wuxuu ku yidhi: "Laangaab baa tahay, anaa kaa laandheersan." Marka wuxuu ku yidhi: "Soo abtirsa," buu yidhi, "Nebi Nuuxaan kugu sugaya." Yidhi, "Haddaad meel kala marto iga laandheersanta, Nebi Nuux baane kugu sugaya, soo abtirsa," buu yidhi. Waa runtii, dhammaan dadka o dhan waxay ka soo jeedaan abulbashar athani Nebi Nuux wey. Markii Nebi Aadam laga soo tago, Ilaahay baa ku abaalmariyey subxana wa tacaala Ku dhowaad 10 qarni buu dhawaaqayay oo dadka diinta ugu yeeriyey. Dadkii Ilaahay la badbaadiyey maynan tarmin, caruurtiisii iyo wiilashiisii baa Ilaahay badiyey subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Wa taraknaa calayhi, waanu tagnay, calayhi calaa Nuux, hanaa'an soo qadaro ammaan, ammaantaasoo fi laakhiriina ummadaha dambe dhexdooda ahaatay. Waxaan kaloo ku abaalmarinay ummadaha ka dambeeya oo dhan inay ammaanaan Nabiyullaahi Nuux. Siiro iyo taariikh wanaagsan ayaan u samaynay buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Salaamun nabadgelyo adduun iyo aakhiro calaa Nuuxin, Nuux korkii ha ahaato, fi lcaalamiina uunka dhexdiina ha u ahaato. Inaa kadalika. Marka Nebi Nuux in Ilaahay baryadiisa aqbalo, inuu dhibaatadii ka badbaadiyo, in ubadkiisu ay noqdaan humulbaaqiina, in ummadihii ka dambeeyey ammaan iyo wanaag loo dhex dhigo, intaa muxuu ku helay? Laba arrimood baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: innaa anagu kadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah. Nebi Nuux muxsin buu ahaa, sidaa buu abaalgudkaa ku helay. Inahu min cibaadina, inuu muxsin noqdana maxaa sabab u ahaa? Inahu isagu min cibaadinaa, addoommadanaduu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Laba arrimood marka Ilaahay sheegay. Nebi Nuux mu'min buu ahaa. Mu'min markuu noqday kadibna wuxuu noqday muxsin, muxsiniintuu ka mid ahaa. Ixsaankuna waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, ma garanaysaa? Fain lam takun taraa fainahu yaraak. Marka Nebi Nuux iimaan baa laga helay, iimaankii kadibna waxaa laga helay ixsaan, labadaasuu ku helay. Ayib. Uma kadib aqraqnaa, waanu maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale, isaga markii la badbaadiyey intii raacday. Wa ina min shiicatihi, qisadii labaad waa Nabiyullaahi Ibraahim. Wa ina min shiicatihi, Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mid ahaaday la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ah. Id waqti ka sheekay jaaa uu yimid Ibraahim rabbahu, rabbigii buu u yimid, biqalbin, qalbi buuna ula yimid, qalbigaasoo saliimin fayow. Id waqti buu qalbi fayow ula yimid. Qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisii: maadaa, maxaybaa, tacbuduuna, caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Turiiduuna ka bilow. Turiiduuna, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ilaahyaal, ilaahyadaasoo duuna Allaahi, Allah sokadii ahaaday, ifkan, masabid dartii miyaad u doonaysaan? Famaa dannukum, malihiinu muxuu ahaaday, birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii aad ka malaysanaysaan? Dayib. Waina min shiicatihi laibraahim, Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mid ah laibraahiima, Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu ku abtirsanayaa, waddadiisana raacay Nebiyullaahi Nuux. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim, Nebi Ibraahim rabbigii wuxuu ula yimid qalbi saliimin, fayow, oo gaalnimo ka fayow, oo shubho ka fayow, oo shahwo ka fayow, oo shaki ka fayow, oo xasad, wax walba iyo xumaan walba qalbiga ku dhicisay wuu ka fayooba. Qowmkiisii wuxuu ku yidhi aabbihii: maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qisada waa lasoo koobay, Suurat Alambiya baan kusoo marnay. War maxaad caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ifkan, masabid miyaad doonaysaan? Sidaa waad dhihi kartaa. Aalihatan ka bedelo, ilaahyaalo miyaad doonaysaan, ilaahyadaasoo duuna Allahi, Ilaahay sokadii ahaada? Maxaad u malaynaysaan birabbi alcaalamiina, unka rabbigii inuu idinku sameeyo? Haddaad ilaahyo samaysateen, maxaad ka malaysanaysaan? Fa nadara, markaasuu eegay Nebiyullaahi Ibraahim, nadaratan, fiiro, fi nujuumi, xidigihii buu eegay. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waan bukaa, waan xanuunsanahay. Fatawallow, markaasay jeesteen, canhu, xaggiisii bay ka jeesteen, mudbiriina, xaale ay yihiin kuwa daba jeedinay. Faraaqa, markaasuu iishay, ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii buu aaday. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydan cunaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tandiquuna, xaalaydan hadlaynin? Faraaqa, markaasuu iishay, calayhim, ilaahyadii xaggoodii buu aaday, darban, daariban, xaal uu yahay mid garaacaya, Bilyamiini midigta ku garaacay. Fa aqbaluu way soo qaabileen gaaladii, ilayhi xaggiisii bay soo qaabileen, yazifuuna iyagoo degdegay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa shay tanxituuna aada qoranaysaan? Wallaahu walxaal allaahu allah khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: ibnuu dhisa lahu Ibraahim waxaad u dhistaan bunyaanan dhismo weyn, dabna ku shida. Faalquuhu markaa ku tuura fi ljaxiimi, jaxiimadii iyo dabkii ku tuura. Fa araaduu way dooneen bihi Ibraahim waxay la dooneen kaydan dhagar. Fajacalnaahum markaasaanu ka yeelnay iyagii alasfaliina kuwa hooseynta badan. Fanadara nadratan fi nujuum, fanadara wuu eegay nadratan fiiro fi nujuumi xidigahay buu eegay. Maxaa laga wadaa? Laba tafsiir. Bimacnaa sidii qof fikirayoo kale. Ciiddii baa loogu yeeray, ciid bay u socdeen, way baxayeen. Waxaa la yidhi: Ibraahimow namari, Ibraahimow namari. Fanadara nadratan fi nujuum, marka kor buu eegay sidii qof fikirayoo kale. Ama fanadara nadratan fi nujuum, iyagaa waxay aaminsanaayeen xidigahay caabudi jireeno xidiguhu inay saamayn ku leeyihiin qofka waxa uu samaynayo ama waxa uu samaynaya inay og yihiin bay aaminsanaayeen. Marka tawriyatan tawriya ayuu kor u fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waan xanuunsanahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim wax been u eg ma sheegin ilaa saddex mooye. Saddexduna been ma ahayna, waxaa la yidhahdaa tawriya la yidhahda. Tawriyaduna waa maxay? Tawriyadu waxaa weeye hadal baad odhanaysaa, qofka u sheegaysaa, hadalka qofkii sibuu u fahmayaa, si kalena wuu noqon karaa, adiguna sidii kaluu noqon karay baad ula jeedaa. Taabaa waxaa la yidhahdaa tawriya. Nebi Ibraahim marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax been u eg ama tawriya ma sheegin saddex mooye. Saddexdaa waxaa weeye suuratul waxaan ku soo marnay Ambiyaa mid, bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Midda labaadna waa kanoo faqaala wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waan xanuunsanahay, waan xanuunsanahay. Iyagu waxay u fahmeen xanuunkii jirka, isaguna wuxuu leeyahay waan bukaayo, qalbigan ka bukaa, maadaama aada u socotaan shirki iyo Ilaahay cid aan ahayn inaad caabudaan u ciidaysanaysaan. Midii saddexaadna waa markii Masar isaga iyo xaaskiisii Saara ay soo mareen ninkii muxuu ahaa daalimka ahaa, markii uu Saare kaxaystay waa kii yidhi Nebiyullaahi Ibraahim waa walaashay. Ninkaana waxaa dhaqan u ahaa haddii waddankiisa uu soo galo nin iyo muxuu ahay haweeney isla socda, haddii ay yihiin ninkii iyo naagtii hadday yihiin, ninkana wuu dilaya, islaantana waa kaxaysanaya. Laakiin hadday waxaa weye walaashii tahay, wuxuu dhihi walaashaa isii. Nebi Ibraahim markii la weydiiyey gabadhaan maxay ku tahay, waa walaashay buu yidhi. Waana runtii waa walaashii xagga diinta. Iyaguna maxay u fahmeen? Walaaltinimadii nasabka. Saddexdaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Tan baa marka ka mid ah, waan xanuunsanahay buu yidhi. Fatawallow canhu, way jeesteen xaggiisay ka jeesteen, mudbiriina iyagoo daba jeedinaya oo ciiddoodii bay aadeen. Markay baxeen faraaqa waa iishay oo waa aaday wey ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii xaggoodiibuu aadow u iishay. Faqaala marka wuxuu ku yidhi ilaahyadii: alaa ta'kuluuna, miyaydan wax cunaynin? Cuntadii meesha loo sii dhigdhigee looga tegay, wuxuu leeyahay miyaydan cunaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaadoo idinku dhacay? Laa tandiquuna, xaalaydan hadlin. Maxaad ila hadli laadihin? Cuntada maad cuntaan. Faraaqa waa iishay calayhim korkoodii ayuu u iishay oo aaday wey, darban daariban xaaluu yahay mid garaacaya, bilyamiini midigta ku garaacaya, midigta ula tegay. Marka waa jejebiyey. Fajacalahum judaadan ila kabiira lahum lacalahum ilayhi yarjicuun. Waa baabi'iyey iyagoo dhan, kii weyna unbuu soo reebay. Faaqbaluu ilayhi, markay yimaadeen waa kuu yidhi: man facala hada biaalihatina, war ilaahyadanadiya sidaan ku sameeyey. Waa tii lagu yidhi: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, wiil Ibraahim la yidhahda ilaahyada wax ka sheeg sheegayay oo waxaan maqalnay isagoo le watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Waa tii lasoo qabtay oo maxkamadda la saaray. Faaqbaluu way soo qaabileen ilayhi Ibraahim xaggiisa yazifuuna iyagoo degdegaya.
Markii maxkamaddii la saaroo la keenay Nebi Ibraahim, qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa shay tanxituuna aada qorateen. Qorasho waxaan laga wadaa qoraalkii qalinka ma aha, bimacnaa naxtigu waxaa weeyaan derbigii iyo dhagaxaantii baa la qoraya, markaasa sanam laga samaynaya. Waxaad gacmihiina ku samaysateen miyaad caabudaysaan? Walxaal allaahu Allah khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna wa camalakum wey, idinka iyo camalkiinaba, idinka iyo camalkiinaba Ilahay baa idin abuuray. Halkaana marka culammadu waxay ka qaateen, waana madhabka Ahlusunna Waljamaaca, ruuxa iyo falkiisaba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nebiguna wuxuu ahaa: ina Allaha yasnacu kula saanicin wa sancatahu. Imaamu Lbukhaari baa soo saaray fii khalqi afcaali lcibaad, kitaab dhan buuna ka qoray mas'alada alimaamu Albukhaari, khalqu afcaali lcibaad la yihahdo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka iyo falkiisaba isagu u abuuray. Oo waxaa lagu radinayaa niman khulaat lqadariya baa waxay aaminsanaayeen Ilaahay waa ku abuuro, laakiin falkaagii waxaad samaynaysa shaqo kuma laha, adaa iska leh, markaad samayso unbuu ka warhelaya. Marka madhabkaasi madhab saxa maha. Wallaahu khalaqakum, idinka Ilaahay baa idin abuuray iyo waxa aad samaynaysaanba. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen ha loo dhisa bay dhaheen, ibnuu lahu bunyaanan, dhismo weyn ha la dhiso, dabna ha lagu shido. Faalquuhu tuura fi ljaxiimi, dabka ku tuura. Fa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay iyagii alasfaliina, kuwa hoosaynta badan. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim dabkii markuu ka soo baxay, innii anigu daahibun mid tegaya baan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay halkuu i amray baan aadayaa. Sayahdiinii, wuu i hanuunin doonaa Rabbigay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, hab hibay lii aniga ii hibay min asaalixiina duriyatan, soo qadaro ubad iyo caruur oo min asaalixiina kuwa wan wanaagsan ka mid ah. Fabasharnaahu markaasaan ugu bishaaraynay bighulaamin wiil xaliimin oo dulqaad badan. Falamaa goortii balaqa uu gaaray wiilkii assacya socodkii macahu Ibraahim la jirankiisa xaaluu ahaaday, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, yaa bunaya wiilkaygiyow, innii anigu araa waxaan arkaa oon ku riyooday filmanaami hurdada dhexdeeda annii aniga oo adbaxuka adiga ku gowracay, ee fandur fiiri maadaa maxaybaa taraa kula quman wey, maxaad ra'yiyeynaysaayay kula tahay. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, yaa abati aabow, ifcal samay maa tu'maru waxa lagu amrayo, satajidunii waad i heli doontaa in shaa Allaahu alla hadduu doono min asaabiriina kuwa sabra inaan ka mid ahay. Falamaa goortii aslamaa ay hoggaansameen labadoodii oo watallahu oo watalla uu dhigay oo lagday Ibraahim hu Ismaaciil markuu lagday liljabiini dhafoorkana uu u dhigay, oo watallahu uu dhigay liljabiini dhafoorkii dhinaca uu u dhigay. Jawaabtii lamaadaa maqan marka, dahara sabruhumaa maxduuf wey, sabirkoodii baa muuqday. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu baan ku dhahnay, Ibraahiimow qad sadaqta waad fulisay alru'yaa riyadii waad fulisay. Innaa anagu kadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa samafala. Ina haadaa kan lahuwa isaga ayaa albalaau imtixaankii ah almubiinu ee caddaa. Wafadaynaahu waan furannay Ismaaciil bidibxin kulla gowracaan ku furannay cadiimin oo weyn. Wa taraknaa waanu tagnay calayhi Ibraahim korkiisa ammaan iyo wanaag baan uga tagnay weye, ammaantaasoo fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda ahaatay. Salaamun nabadgelyo calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta camalkooda hagaajiya. Inahu Ibraahim min cibaadinaa addoommadanaduu ka mid ahaaday almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wabasharnaahu Ibraahim waxaanu ugu bishaaraynay biisxaaqa Isxaaq baan ugu bishaaraynay nebiyan xaal uu yahay nebi, nebigaasoo min asaalixiina saalixiinta ka mid ah. Wa baaraknaa waan barakaynay calayhi Ibraahim korkiisa iyo wa calaa Isxaaqa Isxaaq korkii. Wa min duriyatihimaa khabar muqadama wey. Wa min duriyatihimaa Ibraahim iyo Isxaaq caruurtooda waxaa ka mid ahaaday muxsinun mid camalkiisa hagaajiyey iyo wadaalimun mid daalim ah oo dulmiyey linafsihi nafsadiisa mubiinun oo dulmigiisuna cad yahay. Ayb.
Wa qaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi markii Ilaahay naarta ka badbaadiyey, inii anigu daahibun ilaa Rabbii, waan tegayaa buu yidhi, ilaa Rabbii, Rabbigay halkuu i amray baan aadaya. Oo waxay la mid tahay inii muhaajirun ilaa Rabbii. Wuu soo hijrooday, Ciraaq buu joogay, waa ka soo tegey. Xaaskiisii iyo markaa waxaa la socda wiiluu adeer u yahay oo ah Nabiyullaahi Luut. Wuxuu yidhi sayahdiini, Rabbigay baa i hanuunin doona. Nabiga calayhi salaatu wasalam yidhi man taraka shayئa lilahi cawadahu allahu khayra minh. Falama ictazalahum wma yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakula jacalnaa nabiya. Markuu ka soo tegey, isaga soo hijrooday, kuwuu ka soo tegey kuwo ka khayr badan baan ugu bedelnay baa Ilahay yidhi. Ubad baa Ilaahay siiyey, ubadkiina Ilaahay wuxuu ka wada dhigay ambiyo ka dhigay. Maadaama uu ka soo tegay ehelkii iyo qaraabadii, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, hablii, Ilaahu ii hibay oo isii caruur min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ka mida. Ilaahu caruur wan wanaagsan isii. Halkaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahu caruur isii keliya layskama yidhaahdo. Haddii inta lagu siiyo ka waran adduun iyo aakhiraba ay ku seejiyeen, ya adduunka intaad joogtana iyaga dartooda aad ku rafaado, saad ugu shaqaynayso, ugu soo jeedo, ugu walwalaysa, markaad dhimatana shilin ay kuu soo bixin waayaan, ya waxba aadan ka faa'iidin. Marka Ilaahu carruur isii keliya lama yihaahdee, rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu ubad wanaagsan isii baa la yihahdaa. Day markaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu jiraa 86 sano bay sheegeen culamadu, 86 jir wey, wax caruura ma laha. Intaasuu sanuu diinta faafinayey. Abaalgud waxaa looga dhigay in dharka laga dhigo dab lagu tuuro. Waxaa abaalgud looga dhigay waddankii uu ku dhashay, uu ku barbaaray, inuu isaga soo tago, ka soo hijroodo. Ilahay buu baryey marka. Fabasharnaahu, markiiba waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin, wiil xaliimin oo dulqaad badan, waa Nabiyullaahi Ismaaciil. Falamaa balaga, markuu gaaray wiilkii, macahu Ibraahim la jirankiisa, assacya, socodkii, markuu socodka gaaray, culamadu waxay yidhahdeen 13 sano meelahaasuu jiray. Markuu socodka gaaray inuu aabbihii caawiyo, in la intifaacsado, ayuu qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, yaa bunaya, wiilkaygiiow, inii anigu araa waxaan arkaayoon ku riyooday filmanaami, araa waxaan arkaa filmanaami, hurdada dhexdeeda, annii aniga oo adbaxuka, adiga ku gowracaya, anigoo adiga ku gowracaya baan ku riyooday. Ambiyada riyadooduna waa waxyi, annagoo kale maaha. Ambiyada Ilaahay isagoo soo jeeda wixii loo sheegay iyo isagoo jiifaba waa waxyi, laakiin dadka kale sidaa maaha. Hadduu wadaad maantana yidhaha waan riyooday, xukunka ha laga qaato, raallaha baan leenahay. Hadda ka hor soo ma xasuustaan caalamka gabar baa riyootay, maxay ku riyootay? Kutubta qur-aanka alla fiiriyo, kitaab haddii aad ku aragto tin ku aragto waa inaad intaasoo maalmood soonto. Soo ma xasuustaan? Wax ka jira ma laha. Ama wadaad ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, riyo waxba lagama qaato ambiyada Ilahay, laakiin riyadooda iyagu waa waxyi. Marka wuxuu yidhi wiilkii waxaan ku riyooday annii adbaxuka, anoo ku gowracaya maaha, anoo midida ku saaraya, waa anoo inta ku seexiyey midida ku saaraya ayaan ku riyooday. Ee fandur fiiri, maadaa taraa, maxay kula tahay wey, maxaad ra'yiyeenaysaayo kula quman? Marka muxuu ugu sheegayaa? Wuxuu ugu sheegaya horta marka koowaad wiilka inuu ogeysiiyo, arko sabirkiisa. Waa marka labaadoo dee isagoon u sheegin hadduu toore iyo midi iskala soo ordo wiilkii la boodo, ya iyada laftirkoodu waxaa weye ma fiicna, way dhib badan tahay. Waa u sheegay marka, wiilkaygu sidaasaan arkay, waana amar Ilaahay, maxay kula tahay? Isaga inuu ogaadana wuu rabaa. Wiilkii wuxuu yidhi yaa abati, aabow, ifcal maa tu'mar, waxa lagu amraya samey, waxaad i heli doontaa inaan sabro. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen labadoodiiba, oo watallahu Nebi Ibraahim uu legday Ismaaciil wiilkii yaraa, liljabiini, dhafoorka markuu u legday, bimacnaa markuu u dhigay dhinaca dhulka markuu u dhigay, ayaan u dhawaaqnay bui Rabbi, wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, waxaan ku dhahnay sadaqta, waad fulisay alru'ya, riyadii. Inaa kadalika, sidaasaanu najzii ku abaalmarinaa min almuxsiniin. Ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Rabbi wuxuu yidhi ina haada kan Lahuwa isaga ayaa albalaau imtixaankii almubiinu ee cadda, imtixaan adag wey. U fiirso, Nabiyullaahi Ibraahim diinta intuu faafinayey waa la qabtay, dab baa lagu rida, dharkaa laga dhigay, waddankiisii buu ka soo tegay oo ka soo hijrooday. Isagoo da'a oo 80 kor u dhaafay baa Ilaahay wiil siiyey. Wiilkii maalinkuu soo weynaado soo u soo korinayay, markuu islaa hadda wax ku tarayaa, baa lagu yidhi biray baa lagu yidhi. So imtixaan adag maaha. Ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Wafadaynaahu waanu furannay Ismaaciil bidibxin baan ku furannay kula gowraco, bimadbuux waa ism mafcuul, cadiimin oo weyn, wan weyn baa Ilaahay ku furtay. Markuu is yiriba biray Ismaaciil, meeshii waa laga saaray, wan baa lagu bedelay. Wa taraknaa waan tagnay calayhi korkiisa ambaan baanu uga tagnay fi laakhiriina ummadaha dambe. Waxaan ku abaalmarinay ummadaha dambe inaan ammaan u dhex dhigno oo la wada sheegto. Salaamu calaa Ibraahim kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. Wabasharnaahu waxaanu ugu bishaaraynay Ibraahim biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Oo Isxaaq iyo Ismaaciil waxaa weynaa Ismaaciil baa horreeyey, waana ka hadli doonaa masalada. Kan la gowracay ee gowraca ka badbaaday ma Nebi Ismaaciil buu ahaa mise Nebi Isxaaq? Cashirka soo socdaan ka hadli doonaa insha Allah. Isxaaq baan ugu bishaaraynay nebiyan min asaalixiina, isagoo ah nebi min asaalixiina, waa ammaan, nebi walba waa saalix. Wabaaraknaa waan barakaynay calayhi Ibraahim korkiisa, wa calaa Isxaaqa iyo Isxaaq korkiiba waanu barakaynay. Wa min duriyatihimaa ubadkooda waxaa ka mid ahaaday muxsinun mid camalkiisa hagaajiyey, iyo wadaalimun mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa, mubiinun oo dulmigiisuna cad yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.